بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبعد. Walaalayaal, maanta waa 1da bisha labaad 2022da ay ku beegan tahay miilaadiga. Saaka waxaan soo booqanay dad masaakiin ah oo tabaaleysan oo aad duruufuhu uga muuqdaan oo jooga meel baadiye ah oo u baahan baadiyo intaba cunto u baahan. Walaalayaal, dadka masaakiinta ah waa dad aan ka qiiroonnay oo aana ku maqalnay meeshaas baadiyaha ah inay ku yani inay aad ugu dhibaataysan yihiin. Waxaan ka codsanaynaa walaalaha islaamka ah videogan wixii uu soo gaaro inay sadaqo jaariye ah oo dad iyo dunyaba intaba Ilaahay ugu barakeeyo inay ka qayb qaataan. Dadkaas aa ujeedaan waa dad, walaalayaal, aad u dhibaataysan, duruufo ay ka muuqdaan, codadkoona aad dhegeysan doontaan. Runtii markaan maqalnay meeshaas dadkaas inay ku dhibaataysan yihiin, dad waxaa ku jira indhala, dad waxaa ku jira odayaal ah, dad waxaa ku jira aan kici karin meesha ay degan yihiin iyo duruufahooda markii nolo sheegay saakay, waxaan aniga Sheekh Cabdullaahi waxaan isku xilqaanay inaan soo booqanno dadkaas oo aan soo aragno baahidoodan, aan la soo qaybsanno. Dadka islaamka ah waxaan ka codsanaynaa wixii uu gaaro videogan inay kasoo qayb qaataan. Taleefanadana waxaa idinkugu soo qoraynaa shaashadda. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Alxamdulilah, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wabacd. Walaalayaal, saaka waxaan taagannahay ay taariikhdu ay tahay bisha January 2deedii 2022, dad masaakiin ah oo ducafo ah oo soo barakacay oo col iyo abaar labadaasba ay ku habsatay ayadaan saaka u nimid, insha Allahu bilkariim. Waa dad masaakiina, waa dadkii layiraha loo naxariisto. Haddaan isku naxariisanana waa midii aan Ilaahayna nagu naxariisa lahaa. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Alraaximuuna yarxamuhum arraxmaanu." Kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista. Dadkaasu waxa weye waa dad ducafaa, waa dad waxa weye dumara, waa dad marasa, waa dad odayaala. Walaalayaal, marka waxaan leenahay biyo iyo baadba intaba way u baahan yihiin. Meeshu waa abaar, waad u jeedaan, waa meel cidlaah. Dee waxaan idinka codsanaynaa walaalaha muslimiinta oo muxsiniinta oo mutadawiciinta inay wax ku sadaqaystaan dadkaas, maxaa yeelay jannada Ilaahay baa meesha ka ratimaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa munasalka wuxuu ku yidhi: "Ina raxmatallaahi qariibun min almuxsiniina." Ilaahay naxariistiisa waxay u dhowdahay kuwa ixsaanka sameeya. Naxariista waxaa lagu fasiraa jannada weeye. Ilaahay jannadiisa waxay u dhowdahay dadka masaakiinta, dadkii wax siiya, ilmooleyda, waayeelka ah. Saasaa idinku boorinaynaa, insha Allahu bilkariim. Walaalayaal, hala soo caawiyo, si degdeg ha loo soo caawiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri wataqwa." Wareedada waxaad isku kaalmaysaan wanaagga iyo Alla kacabsiga, ha loo kaalmeeyo sidaas.